Akhyaarta kusoo dhowaada warkeena galabnimo. Wasiiru dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga iyo hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee dhowaan ay soo saartay dowladda, kaasi oo ay dowladda ku mamnuucday in hubka culculus lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa kulankan warbixino looga dhageystay taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka Ciiltire sida booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir. Kulankan amni ee ka qayb galeen taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxaa kale oo warbixin looga dhageystay Bolisia Military oo si xoojin ah ula shaqeynaysa ciidanka ammaanka. Ugu dambeyntiina waxaa la iskula qaatay kulanka dardargelinta sugidda amniga Muqdisho xilli ay si habsami leh caasimadda uga socotay diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay caasimadda si rasmi ah looga dhaqangelinayo amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucayay in magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka culus noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta kale ayaa dhowaan lagu wargeliyey inay hub culus ku dhex wadan karin caasimadda, halka ciidamada kala duwan ee magaalada ku dhex wata hubka la faray inay uga soo tagaan xeryahooda. Si kasta, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalka, iyada oo inta badan amniga caasimadda lagu wareejiyey ciidamo boolis militari ah oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaas oo howlgallo ka bilowbay degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, taliyaha militariga Suudaan Cabdifitaax Al Burhaan ayaa ogolaaday xabajoojin 24 saac ah oo ka bilaabanaysa 6da maqribnimo ee maanta. Warbaahinta afka dheer ee laga leeyahay dalka Qatar, Al-Jaziira, ayaa kasoo xigatay saraakiil u dhow Al Burhaan in ay xabajoojinta riixayaan dowladaha beesha caalamka. Goor sii horeysay oo maanta ah, wasiirada arrimaha dibadda dalalka G7 ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay si deg deg ah usoo afjaraan colaada kuna laabtaan wadahadalada kadib maalmo ay socdeen dagaalo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 kuna dhaawacmeen in ka badan 1800. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada jenaraal oo xukunka ku qabsaday afgembi 2021-kii, kuwaas oo kala madax ciidamada Suudaan Cabdifitaax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Daglo oo hogaamiyaha ciidamada sida militariga u tababaran ee Damcu Sariica.